ادعمونا بلايك للفيديو واشتراك بالقناة، فهذا يدعمنا كثيرا.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، فلا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، قال الله تعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه في ليلة القدر، وما أدراك ما ليلة القدر، ليلة القدر خير من ألف شهر، تنزل الملائكة والروح. وقال النبي صلى الله عليه وسلم من حديث عائشة: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا دخل العشر الأواخر من رمضان أحيا الليل وأيقظ أهله وجد وشد المئزر. متفق عليه. الحمد لله. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahad iska leh jala jalaalah. Allaha nagu manaystay caafimaadka, caqliga iyo islaamnimada. Nicamta Ilaahay subxaanahu wa tacaala cid soo koobi karta ma leh. Nicamta Ilaahay mala soo koobi karo, maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: wain tacudduu nicmat Allaahi laa tuxsuuha. Nicmooyinka Ilaahayna siiyey waxaa ka mid ah, walaalayaal, bisha aan ku jirno ee shahru Ramadaan oo aan marayno gabagabadeeda. Gaar ahaan waxaan ku jirnaa 10-ka dambe ee min Ramadaan, alcashru alawaakhir min Ramadaan ayaan ku jirnaa. Mawduuca maanta aan ka hadli rabno wuxuu quseeyaa sigana alcashru alawaakhir min Ramadaan. Mawduuca aan ku hadlayno, walaalayaal, wuxuu si gaar ahaaneed uu quseeyaa kelmateynka rabo oo yar aan rabo inaan ka hadlo. Wuxuu si gaar ahaaneed uu quseeyaa Leylatulqadriga iyo ijtihaadka Nabiga sala allahu calayhi wasalam siduu u dadaali jiray bisha Ramadaan. Aaciisha waxay leedahay, Allaha ka raali noqdee, rasuulka sala allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa idaa dakhala alcashru alawaaqiru min Ramadaan, haddii 10-ka dambe ee bisha Ramadaan uu soo galo oo 10-ka dambe la gaaro oo 20-ka hore bisha ay gudubto, axya alleyla, nabiga sala allahu calayhi wasalama wuxuu noolayn jiray habeenkii. Ilaahay subxaanahu wa tacaala daacadiisa ayuu ku noolayn jiray, salaadda ayuu tukan jiray, rabbigiisa ayuu barri jiray, rabbigiisa ayuu u sujuudi jiray. Wa ayqada ahlahu, asiga keligiisa ma ahan, ehelkiisana wuu kicin jiray nabiga sala allahu calayhi wasalam, ehelkiisana wuu kicin jiray, salaadda ayuu kici jiray. Wajadda wuu dadaali jiray nabiga sala allahu calayhi wasalam, aad ayuu u dadaalayey. Bilaha kale sida uu dadaalayna ayuu u dadaalayey. 10-ka dambe markii la gaaro, 20-ka hore lasoo dhaafay, sida uu dadaalayna ayuu u dadaalayay nabiga sal allahu alayhi wasalama. Ijtihaadkiisa iyo dadaalkiisa rasuulka sala allahu calayhi wasalama waxaa u sii dheereed washadda almi'zar, hoos gundigiisa ayuu dhuuqsi jiray nabiga sala allahu calayhi wasalam. Nabiga sala allahu calayhi wasalama dabeecadooyinkiisa haddaad jeceshahay, Nebi Maxamed inaad ku dayato haddaad jeceshahay, haddaad rasuulkaada uswo iyo ku dayasho inay kaaga sugnaato haddaad jeceshahay, waxaa loo baahan yahay afartan waxyaabo oo Nebi Maxamed sala allahu alayhi wasalam Caaisha inooga soo naabishay inaad ku dadaasho, aad samayso. Isku laabo, sida Nebi Maxamed u dhaqmi jiray ugu dhaqantaa? Nebi Maxamed waxa uu sameeyi jiray ma samaysaa? Nebi Maxamed sal alla alayh wasalam sida uu cuntay jiray ma u cuntaysaa? Nebi Maxamed sal alla alayh wasalam sida wuxuu cabi jiray ma u cabtaa? Sida u seexi jiray iyo sida u soo kici jiray maad ku soo kacdaa? Sida u seexi jiray maad ku seexataa? Dabeecaddaada maxay tahay? Dabcay Nabi Maxamed sal alla alayh wasalam sida uu ahaa sidaan u dhaqannaa maanta? Nebi Maxamed sida u dhaqmi jiray, walaalayaal, haddaadba jeceshahay, jawaabtaadu ay tahay Nebi Maxamed ayaan jeclahay, ay dhabkaa tahay, run ay kaa tahay, afartan shuruud ha lagaa helo: axya alleyla wa ayqada ahla wajadda washadda almi'zar. Habeenkii dhan Nebi Maxamed sal alla alayhi wasalam wuxuu noolaynayay habeenkii, wuxuu noolayn jiray Daacada Ilaahay subxaanahu wa tacala ayuu ku dadaali jiray rasuulka sala allahu calayhi wasalam habeenkii. Asiga keligiisa ma ahane, wa ayqada ahlahu, ehelkiisana uu kicin jiray nabiga sal alla alayh wasalam, ehelkiisana salaada ayuu usoo toosin jiray. Wajadda, nabiga aad ayuu u dadaali jiray. Muxuu ku dadaali jiray Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam? Ma waxa maanta aan ku mashquulsan lahay miyuu ku dadaali jiray xabiibka sala allahu calayhi wasalam? In labiska lagu mashquulo miyuu macnaa Nebi Maxamed uu ku dadaali jiray? Qaabka ciidda, qaab intay inaga gashay maanta aniga tobanka dambe maxaan samaynaa? Tobanka dambe waxaan samaynaa, waxaan ka fikirnaa labiska nooca lagu macnaa lagu ciidi lahaa, noociisa, noocyadiisa kala duwan, ilmaha waxay ku ciidi lahaayeen, gabadha waxay ku ciidi lahayd, iyo waxyaabahaasaan isku mashquulinaa. Dadaalkeena, ijtihaadkeena halkaas ayuu galay. Balse way ka duwan tahay Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalama dhaqankiisa. Nebi Maxamed wuxuu ku dadaalayey, dadaalkiisa waxay ahayd cibaada, daaca Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayay ahayd. Ma aanan ahayn buskudka noocee la duwa, macnaha maalinta ciidda dadka noo imaanaya si looga abaalmariyo, buskudka noocee la duwa, noocaan dubanaynaa, eena dharka noocaan ku labisinaynaa, macbista noocaan qaadanaynaa, gabdhaha iyagana baatiga goor noocaan qaadanaynaa. Bal iska dhaafee maanta macnaha waxaad arkaysaaba labiska xitaa oo ciidda looga talagalay, hadday macnaha oo dadka inay ku ciidan ay rabaanna, hadday labis fiican u ahaan lahayn, waaba labis ibliis, waa labis shaydaameed, waa labis aanan fiicnayn, hataa sharciga aanan ogoleen ayaa macnaha cibaadadayna iyo daacadayna ay naga seegaysaa. Sidaasna looma baahna. Nabiga sal alla alayh wasalam ehelkiisa ayuu soo kicin jiray, aad ayuu u dadaali jiray nabiga sala allahu calayhi wasalam tobanka dambe ee Ramadaan. Sidaas darteed waxaa usii dheer washadda almi'zar, Nabi Maxamed sal alayh wasalam hoosgandigiisa uu dhuuqsan jiray. Hoosgandiga Nabi Maxamed sal alayh wasalam uu dhuuqsan jiray kinaayo maxaa lala jeedaa? Waxaa laga wadaa, ay dhaheen culammada, qowlka ugu horeeya waxaa laga wadaa qofka markuu dadaal wax culeys rabo inuu qaado amba uu rabo hool inuu galo, hoosgandigiisa u dhuuqsanaa, soo ma diyaargaroow uu sameynaa. Wuu u diyaargaroow jiray nabiga sala allahu alayhi wasalam cibaadada Ilaahay. Tan labaad waxaa laga wadaa, ay dhaheen culimmada, kinaayatan can aljamaca waaye, can aljamaca waaye. Rasuulka sal alla alayhi wasalama naag ma u galmoonaynin, waa ka guuraya waxyaabahaasna uu ka guurayay. Aniga laakiin sidan dumarka aan la tashano oo ilmaha waxay u baahan yihiin aan ogaano, oo soonka inta imaanina waxaan macnaha aan wax dhiganaynay bur iyo sambuuski iyo bijiidii lagu dubi lahaa. Haddana bisha Shawaal ay dhalanayso, meeshii ciidda aan kusoo dhawayn lahayn wanaag iyo khayr iyo cibaado oo Leylatulqadriga aan raadin lahayn, waxaan isku mashquulinaynaa waxyaabaan loo baahnayn. Taasna looma baahna, walaalayaal. Maxaa yeelay Caisha waxay leedahay, Allaha kalaale noqday, kaana rasuulu llahi sal alla alayhi wasalam yajtahidu fii Ramadaana maa laa yajtahidu fii gayrihi. Rasuulka sal alla alayhi wasalam wuxuu macnaha uu aad u dadaalayay bisha Ramadaan saan uu dadaalin bilaha kale. Bilaha kale say ka duwan tahay oo ay ka daran tahay ay ugu dadaalaya waa bisha Ramadaan. Aad ay u dadaali jiray rasuulka sal alayhi wasalam 11-ka bilood qaab ay ka duwan tahay ay ugu dadaali jiray, aad ay ugu dadaali jiray. Yajtahidu fii Ramadaan maa laa yajtahidu fii gayrihi. Gaar ahaan alcashr alawaaqir min Ramadaan markii la gaaro, rasuulka aad ay u dadaali jiray rasuulka sal alayhi wasalam. Maalmaha kale ee 20-ka maalmood ee bisha Ramadaan lasoo dhaafay say ka duwan tahay ayuu u dadaali jiray rasuulka sal alay slam. Imaam Muslim ayaana xadiidka warinaya, walaalayaal. Rasuulka sal allahu alayhi wasalama ictikaaf ayuu samaynayay. Ijtihaadkiisa waxaa ka mid ah, walaalayaal, wuu ictikaafaya rasuulka sal alayhi wasalam. Ictikaafka ma joojinin rasuulka sal alay slam xataa tawafaahu Allahu caza wajalla, ilaa uu ka geeriyooda xabiibka sala allahu calayhi wasalam. Aniga maanta ictikaaf ma naqaano, ictikaaf ma u baahnin, masaajid kuma nigaano, masaajidka ma jecelni. Waxaan jecelnahay inaan guryaha aan joogno, turubta aan cayaarno, laadhuug aan cayaarno. Wallahi waxyaabahaas macnaha wax aynoo galayaan waxay noo taraayaan ma jirto. Inaan Ilaahay ka baqno oo Ilaahay aan ka cabsoono ayaa loo baahan yahay, walaalayaal. Hadda halka maanta aan ku kulunsannahay, masaajidkan aan ku kulunsannahay, waxaa nooga socda cibaado. Dhex joogitaankaan dhex joogna ayaa cibaado ah. Salaadda aan tukanayna waa cibaado, tasbiixan aan aqrinayna waa cibaado. Bal bisha Ramadaana lagu jiraayo, qofka hadduu iska seexdo, isku hurda, xataa cibaada u socto. Nawmu saa'im, nawmu saa'im cibaada, waa cibaada xataa haddaa isku hurdato. Walaalayaal, maxaan ugu dhacayna? Miyaanan Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan garanayn? Miyaanan Ilaahay ka baqaynin? Miyaanan Ilaahay ka baqaynin? Maalinba maalinta kasii dambayso miyaanan macnaha Ilaahay ka baqaynin? Waxaan usii soconaa dhanka iyo Ibliis warkiisa, waxaan diidaynaa amarka Ilaahay. Taasina waxaan macnaha aan ku tegaynaa waddada Ibliis, waxayna geynaysaa jahannama. Lama rabo. Waxaa la rabaa inaan Ibliis aan ka soo caasino, amarka Ilaahay aan qaadano. Nebi Maxamed sal alla alayh wasalam ijtihaadkii dadaalkaasi muxuu raadinayay? Leylatulqadriga uu raadinayay. Wuxuu raadiyey tobanka hore ayuu raadiyey Nebi Maxamed leylatulqadriga. Waxaa la yidhi tobanka dambe, tobanka hore kuma jirtee.
10-ka hortaada ayay ku jirtaa, 10-ka labaad ayuu raadiya, haddana 10-ka kale saddexaad ayay ku jirtaa, halkaan ayay ku jirtaa, ka dhex raadiya layidhi. Walaalayaal, Laylatulqadriga inay habeenkaas Laylatulqadriga ah inay ku jirto 10-ka dambe ee min Ramadaan, ayada shaki kuma jiro walaalayaal, shaki kuma jiro. Meeshay ugu jirto ayaan la haynin maahayna, shaki kuma jiro iyada. Laakiin waxaa la rabaa marka in la dadaalo, la ijtihaado ayaa loo baahan yahay. Habeenkaasi waa haween weyne walaalayaal, haweenka Laylatulqadriga qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala u sakhiro oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku macnaha oo ku fadilo oo Ilaahay fadligaas iyo khayraadkaas Ilaahay siiyo, waa haween weyn, waa haween weyn walaalayaal. Waa habeen laga maarmaynin, waa haween oo xataa aanan u dhigmin in maxaa leeyahay sanadka 12-ka bilood xataa aanan u dhigmin, xataa aanan usoo dhaweyn walaalayaal. Waxaa la rabaa in Ilaahay ka cabsoono oo Ilaahay subxaanahu wa tacala amarkiisa aan qaadano, habeenkaasi aan u diyaar garowno, habeenkaasi aan u diyaar garowno, habeenkaasi aan u diyaar garowno, cayaarta aan joojino, waxyaabahaan isku mashquulinayna aan joojino, Ilaahayna aan ka cabsoono insha Allahu tacaala. Walaalayaal, koley waa aad ayaan idinku gardarooday, cilmigaan ka saam idin dhahay, caamadaan iskaga mid tahay, laakine waxaa jirto balliquu cannii walow aaya. Waanada iyo wax isku sheegana mar walba waxay anfacaysaa ruuxa mu'minka ah. Wadakir fa ina dikra tanfacu lmu'miniin. In dadkii wanaagsanaa bishaan Ramadaan ayagoo xabiibkooda rasuulkooda ku dayanaya waxay samey jireen guriga xitaa ay kasoo tegayeen, masaajidkayba soo degayeen, tahajuday bilaabi jireen. Maanta aniga waxyaabahaas dambe maba noocadaba, waxaa noocad keliya bisha hadday dhammaato maxaa la cunaa, maxaa la cabaa, xaalka muxuu noqon doonaa. Qofka wuxuu samayn lahaa oo dembi ah amba qalad ah haddayba u qiyaasan tahay, wuxuu qalad uu samayn lahay haddayba u qiyaasan tahay. Lama rabo marka, waxaa la rabaa casmi yeelo, dib inaadan ugu noqonaynin. Qofkii bisha Ramadaan caabudayayow, bisha Ramadaan waa dhammaatay, gabagabay maraysaa, gabagabay maraysaa. Qofkii Ilaahay caabudayayow, Ilaahay subxaanahu wa tacaala xayi waa baaqi, Ilaahay ma zuulaayo, Ilaahay ma dhimanaayo, Ilaahay ma hurdaayo, laa ta'khuduhu sinatun walaa noom. Bisha Ramadaan waa dhammaatay. Dadna hadda way ka shalaynayaan, waxay leeyihiin maxaa amarka Ilaahay u qaadan weyse, bishii waa dhammaatay, maxaa u qaadan weyse amarka Ilaahay? Ya Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa nicmadaas iyo khayrkaas ku manaystay. Dadna Ilaahay subxaanahu wa tacaala hoog iyo ba'yu u geystay. Waxaa la rabaa inaan Ilaah aan ka faa'iidaysano bisha Ramadaan walaalayaal, aad aan uga faa'iidaysano in sha Allahu tacaala. Waa anigoo ah walaalkiina Mucallim Macruuf Yare, intaan saxayne Ilaahay subxaanahu wa tacaala kulligeyno ajar ha naga siiyo, waxaan qaldayna fa min nafsii waashaydaan. Washakara Allahu xusna istimaacikum, wallahu yaquulu alxaq wa huwa yahdi asabiil. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.